Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdisamed Axmed Bonomonte, waraysi gaara gudaha magaalada Burco ku siinayay telefishinka Badda Cas, ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland uu garhwadeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku fashilantay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto gudaha. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay maamulka Puntland ay fadhiisana ciidan ka dhisteen deegaano hoos yimaada gobolka Saraar. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Horta ragga kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Waxaad moodaa xukuumaddeena inay kibir ku jiro. Kii horena waxaa u talinayay dumar baa talinayay ciyaal, kana ciyaal baa u talinaya. Heeka la ydhaa, Heega la ydhaahdo. Markaa talada Heego Hargeysa halkaan uma dhaafisna, halkaan uma dhaafisna. Waayo dee waa arag baanay ka ahayn dunida wax ka jiran, waana ogeynba. Bajaajtan yara beri dhawood inoo timay mar waddanka ku wada garaadsadeen. Markay bajaajtu tamay garaadsadeen kuwa yara leeleeyay imka la tee waa iyagaa dee xukuumadda la talin ka ah ee Heega la leeyahay. Waxaan leeyahay Heegay dee ina wax ku biirsaan bay hadduu dhalinyaro doortay waaba wacnaay, ina wax ku kordhisaan bay hayd maanta iyaga le. Laakiin waddankii maanta sida cinjirka laynagu soo ururiyo oo Tukaraq baynu Puntland isku haysanay iyo koonfurta bariga Sanaag baynu isku haysanay. Dee maanta Caynabaad la dul marayaa, Wudhwudh bay iskaga dhawaaqayeen. Doraato galab keli baan daawaday Buuhoodle Wudhwudh waa Buuhoodle iyo Laascaanood dhexdeeda. Buuhoodlena gobolka Togdheer baa laga xukumi jiray. Dee bisinkaa laysla soo dhaafo, Burco dusheedaa laysla yimid. Marka dee inay siyaasaddii arrimaha guduhu fashilantahay oo tii arrimaha dibaddu fashilantahay way muuqataa. Waxaa ku tusaya dee halka laysla marayo intii xuduudaha Tukaraq baynu isku haysanay. Anigu waan garan lahay dee garaadkan keenay Buuhoodle, Budhwudh keenay Puntland ee Burco dul keenay Caynabo dusheeda wey, hal magaalo Caynabo udhaxaysa ma garanayo. Markaa dee haddaan mala raalliha laga yoogaan baa loo soo ururaya waddanka. Arrimo guud halkaasuu taagan yahay. Talada Guinea Bissau laga doonay dee Ebola lagu sheegi jiray, adduunyada wax ka yimaada Ebola maqli jiray, wax gale inaanu garan maayo. Dhagaxna waa loo iibgeeyaa baa la odhan jiray, macdantaa loo iibgeeyaa. Laakiin dunida meel ku xidhan oo la socotaba maaha. Waxa lagu baarlamaanka muddo xidhnaa.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.